الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا. اللهم يا معلم إبراهيم علمني، ويا مفهم سليمان فهمني. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. الحمد لله. إن شاء الله تعالى موضوعا waxaan kaga hadlayaa min asbaabi tawfiiq. Haddaad rabtid inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshaada intaan nooshahay inuu Ilaahay tawfiiqda ku waafajiyo, asbaabaa jirto. Tawfiiq maxaa la dhahaa? Tawfiiq waxaa la dhahaa in adduunyada intaan nooshahay wax wanaagsan inuu Ilaahay ku waafajiyo, dhibna inuu Ilaahay kaa ilaaliyo. Saasaa la dhahaa tawfiiq. Nolosha dhibaatooyin fara badan ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u suubiyey waxyaalo oo nolosha qofka hadduu sameeyo dhibaatooyinkaasi uu kaga gudbayo oo kaga guulaysanayo, insha Allahu tacaala. Marka macna tawfiiq waxaa laga wadaa shay wanaagsan inuu Ilaahay ku waafajiyo, dhibaatana inuu Ilaahay kaa ilaaliyo. Kow, midda ugu horayso, awooddaada inaad ka biri naqdid, macnaha inaadan dhihin caqligeygaan wax ku helay, cilmigeygaan wax ku helay, maalkeygaan wax ku helay, inaadan dhihin. Awooddaada ha isticmaalin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu noogu sheegay qisatu Qaaruun. Qaaruun wuxuu ahaaye nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolo siiyey. Xoolo markuu Ilaahay siiyey, xoolahaasaa waxaa la yidhi bixi, sadaqada ka dhiib. Xoolihii oo Ilaahay siiyey ayaa wuxuu yidhi xoolahan waxaan ku helay cilmigeeyaan ku helay uu yidhi, inamaa uutiituhu calaa cilmii, saasuu yidhi. Marka cilmigii oo macnaha cilmi Ilaahay xooluhu uu siiyey wuxuu isticmaalay inuu xoolaha ku helay cilmigiisii. Marka qofka hadduu isticmaalo awooddiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu duleynayaa. Qaaruun Ilaahay subxaana wa tacaala asiga iyo maalkiisa Ilaahay dhulku la gooy, dhulku uu la jaray. Marka haddaa rabtid marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiq inuu Ilaahay ku waafajiyo, awooddaada beri ka naqo. Awood ma lihid adiga, cilmi ma lihid, maal ma lihid, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku siiyey. Mar walba dheh laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Mar walba dheh laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Awood iyo xiilad ima sugnaanin dheh Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisa mooyaane, awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane aniga awood ma lahaanin dheh. Oo mar walba ereygaas isticmaal. Waxaa leedahay mar walbo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Cilmi ma lihi, maal ma lihi. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala nin madax uu kaa dhigay, madaxtinimadaa Ilaaha isii dheh. Marka isticmaal alxamdu lilah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.